Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kusoo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Februari ee bishan uu ka dhaco Muqdisho, ayna ka qayb galaan saamilada siyaasadda iyo bulshada rayidka, goobjoogna ay ka noqdaan beesha caalamka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu taageerayo go'aan walba oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga dalka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaase amni. Dhinaca kale, war qoraal oo lagu daabacay bogga rasmiga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay soo dhoweynayso tala soo jeedinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in 15-ka bishan Febraayo shir wadatashi ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa ku talisay in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, isuguna yimaadaan dhammaan saamilada siyaasadeed iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, maadaama dowladda hadda jirta muddaxileedkeedii dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay Isniinta soo socday isugu yimaadaan shir ay sheegtay in uu ka dhici doono magaalada Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu soo jeediyey taladan oo kale, iyaga oo ku dooday in aan lagala tashan shirkaasi, iyada oo ku baaqday in uu ka dhaco Muqdisho ayna ka qayb noqdaan saamilada siyaasadda. Shirkii u dambeeyey ee toddobaadkii hore madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin warka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan halka uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo khilaafka hareeyey hanaanka doorashada. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb dowladda iyo Jubbaland midba midka kale ku eedeeyey in mas-uuliyaddaas isaga uu qaadayo.